Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahay mahaddi aan Ilaahay ugu mahad celinayno caafimaadkiuna siiyey, islaamnimadiina siiyey iyo goobtaa uu Ilaahayna dejiyey. Intaba Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa iyo nabadgelyadu Ilaahayna siiyey. Mahadda dabadeed, haddaanu nahay maamulkiinii, waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan aada ugu niyadsannahay shaqada aa haysaan ee degmadu haysaan, oo runtii shaqo aan cid qarin karta aanay jirin. Maamulka iyaga degmadu oo isku duubani, markaanu qorshe samaynayno waxaan ugu horreysinaa qorshaha inuu noqdo shaqo abuur iyo inuu nolol sameeyo. Hawshan ay iminkaa ka shaqaynaysaan, markii aanu hindisnay waxaanu miisaaniyadda ku darnay gaadiidka dhulka xaadha, oo iminka dadka qaar ay tala ahaan usoo jeediyaan, ay yidhaahdaan dumarka in laga joojiyo, kuwa dhulka xaadha hala ee baalada dhulka iyagu xaadha ee nadiifiya hala keeno. Waxaanu markaaba ku bedelnay aanu aragnay inay lacag badan oo $100,000 laba qof ka shaqaynayso. Waxaan ka door bidnay inay 100 qof iyo dheeraada ka howlgasho. Waxaan doonayaa un inaan idila wadaago laba qodob oo ah: marka koowaad, inaan idinku mahad noqno oo aan idinku mahad celinno adkeysiga aada samayseen, iyadoo ay bulshadeennu aanay u bislayn inay ixtiraamaan hawshii shaqada haysaan. Waxaan ognahay in gawaadhidu xoog idinku jiidho oo aanay idinku ixtiraamin. Waxaan ognahay in laidinku aflagaadeeyo. Waxaan ognahay in dadka qaar aan hore tallaabo uga qaadnay ay waxyeelo badan idii geystaan. Dareenkiinaan ognahay, waanu idinka warhaynaa, waa idi ilaalinaa, mar walba waan idinku soo kormeernaa haddaan nahay mas-uuliyiinta. Xaaladiinuna waan ka warhaynaa. Marka waxaan idinka mahadnaqaynaa, iyadoo goortu habeennimo tahay, goobtu qaarna leer leedahay, qaarna aan leer lahayn, sida aad ugu adkaysateen aad shaqadii nooga soo baxdeen. Qodobka labaad aan doona idila wadaagaa waxa weeye, maalin kastaba noloshu way isbedelaysaa. Magaaladan Berbere waxay u socotaa saray u socotaa, mustaqbal bay hiigsanaysaa dhow inay horumar intaa ka badan ay gaadho. Waxaanu rajeynaynaa in shaqadiina shaqadii kasii badata mooyo, shaqo horta laga dhimayaa ma jirto, wax shaqo oo iska kiin bedelayaa. In shaqada laydinka dhibriyo oo shaqada mar walba sida ugu fudud ee u qaban kartaan laydinka qabto. Tusaale ahaan oo kale, imka dhiggiina 8 saacadood bay shaqeeyaan, idinku 8 saacadood ma shaqaysaan. Sida taas laydinku dhibriyey, annagoo inaad gurye ka timaadeen oo carruura ka timaadeen oo qof kastoo ka maraya uu cid ka mas-uul yahay, ayaanu doonaynaa weliba haddana shaqadan inay kasii dhibirsanaato oo shaqadii idinkoo haya waktigan wakti ka fiican ama waktigoo ka kooban iyo shaqada oo isu kiin bedesha ayaan Ilaahay subxana watacaala ka rajeynaynaa. Mar walbana waxaan doonaynaa inay isbeddelka la jaan qaadno.
Gudoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in askar naloo sameeyo.
Ha. Askarta waxaa ka horeynaya in horta shaqaalaha dalbateen lasoo kordhiyo. Shaqaalaha rag inamada ah ee ishortaagi karaya gaadhigan ee awoodda u leh ee aad markuu soo dhaqaaqo aad ka baqanayso, isagoo ka baqan maayo, uu joojinaya, deedna tallaabo ka qaadaya. Markaas markuu amarka qaadan waayo, tallaabo laga qaadaya. Insha Allahu waxaynu gaari doonaa inaynu dhibaatooyinkan ida haysta aanu inta yar ahayd ku hadhay idinka xalino, insha Allahu tacaala. Marka idinkana waxaan ku adkeynaynaa, aad bay horta nimada hawadeennada ah ee idin hawlgeliya ay ugu mahadsan yihiin inay meel walba idinka dhigaan qori tilmaamaya inay halkani ama calaamad tilmaamaysa halkan inay shaqa ka socoto. Idinkana waxaa calaamadan laydinku soo xidhay oo la doonaya inaad joogto u sidataan oo aa ilaashataan, oo marka ay isbeddel ku yimaadaba ama wakti gaadhaba laydinka bedelo ama qaabkan qaab ka duwanba laydinka bedelo, inaad marka waxa mas-uuliyadda ku saaran waa ilaalinta naftaada wey. Mas-uuliyadda koowaad ee ku saaran waa nabadgelyada naftaada inaad ilaaliso, hadday tahay xagga hoose.
Masaabiir isku taagin ama dhagax aanaad xagga hoose wax ka noqonin, lugaha ka noqonin, ama maxaan garanaysaa, ama dee aanu gaari dhibaata kuu geysanin, ama dhaskan kacaya iyo boodhkan kacaya aanu caafimaadkaaga waxyeelo ku keenin. Dee ya tusaale ahaan imika face maskan oo kale, haddii imika waktiga loo sitaa waa xanuun, laakiin in aad ugu fahmin aan xanuun sidanine, inuu protection ku ahaado, aad garato inuu kaa ilaaliyo dhaskan dhulka ka kacaya, dhaskan kacaya inaad qaadanin adigu aanad jiidin. Taa iyo kuwo ka badanna waan idin ballan qaadaynaa, waanu idin xoojinaynaa. Shaqadiina waa lagu faraxsan yahay. Qof kasta oo magaaladaa yimaadaa, cidda majeertee isha oo kac ku siiyaa nadaafadda, kuwa bilicda maaha oo kuwa saxada maaha, waa hablaha iyo haweenka habeenkii waddooyinka xadha. Qof kastoo damiirlana wuu ku farxaa, waanu ku raaxaystaa, waanu jeclaystaa shaqadaad haysaan. Insha Allahu waxaan rajeynayaa shaqadoo idinka dhibirsanaata oo idinka sii fududaata iyo weliba mushaaraadkiinoo isbedela hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu, oo aad dhaqaalo ka sii badan oo ka sii fiican insha Allah. Waxaynu doonaynaa shaqadan waa shaqada muwaadinku leeyahay, shaqada muwaadinku ku faano weeye, shaqada muwaadinku qabsado weeye. Iminka dhalinyaradeenii qaar baa xayraaminoo derbiyada jiifa, haddana ajnabi maalin walba inoo shaqaynayo halkan tuban 4ta habeennimo, 3diyo barhka haddaad aragto waa loo soo tartamayaa, rag baa halkan tuban. Inanka inuu qaad ka dhargu derbiga jiifaa, bilaa camal baan ahay buu ku leeyahay. Halkuu ninka ajnabiga ka qaadanaya lacagta faraha badan leh, inankeeni muwaadinka wuu ka faanaya. Mana aha shaqa lagu faano, waa shaqa laga faano, ma waa shaqa lagu faano wey. Gaajada iyo cudurka iyo xayraannimada ayaa laga faanaa, cudurka iyo gaajada iyo ducfiga ayaa laga faanaa, laakiin shaqada waa lagu faanaa. Iskama meedhi kartid xanuunka, iskama meedhi kartid gaajada, laakiin uskaga waa iska meedhi kartaa. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.